Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka, caawa waxaan soo gaarnay cutubkii saddexaad ee loo yaqaano drug class helminthics ayaan qaadan doonaa insha Allah. Gaar ahaan qeybta loo yaqaano albendazole tab ayaan qaadan doonaa. Kiniiniga loo isticmaalo goryaanada mase bahalka ayaan baran doonaa. Waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab. Channelka casharada kala socotaana waa Aqoon Kororsi Online Academy. Ardayga u baahan inuu barto maadada pharmacologyga ah waan soo dhaweynayna insha Allah, asagoo qaadan doona shahaado markaasi ah pure pharmacology certificate, ayadoo certificate ah, ama waxaa la siin doonaa pure pharmacology training oo tababar ah, ama waxaa loo diyaarin doonaa shahaado diploma ah, taas oo markaasi ah pharmacology inuu qofka uu bartay oo pure ah. Haddii uu ka gudbo examka laga qaadi doono insha Allah, waxaa loo diyaarin doonaa shahaado diploma ah, shahaadadaasi oo ah markaas lagu muujin doono in ardaygan uu yahay arday qualify pharmacy ah. Albendazolekani waxaa loo yaqaanaa albendazolium. Daawadani waxay markaas ku timaadaa kaniini ama sharoobay ku imaan kartaa. Indicationka loo isticmaali karo mase principal use waxay tahay waxaa lagu daaweeyaa goryaanada kala duwan. Sida waxaa kamid a goryaanada loo isticmaali karo daawadani waxaa loo yaqaanaa giardiasiska, trichuriasis ayaa kamid ah, ascariasis kamid ah, filariasis kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah pinworm disease kamid ah, taenia iyo waxaa kaloo kamid ah sanatia, Taenia solium parasite infection, iyo waxaa kamid ah tapeworm. Marka qeybaha dhan waxay kamid yihiin qeybaha goryaanada u kala qeybsamaan. Intaasna waa lagu daaweyn karaa daawadani. Ciwaankan xig waxay tahay how drug work, daawada qaabkee u shaqeysaa ama waa maxay nidaamka daawada u shaqeynayso. Daawadani waxay faragelin markaas kala duwan ay ka sameyneysaa, ayadoo markaasi hab awood leh kusoo saareyso, dayactiraysana sokorta, kana sameyneyso awood. Sokortii ayay waxay ka dhigaysaa awood energy ah ayay sokorta ka dhigaysaa. Qiyaasta laga qaadan kara waxay tahay daawadani, daawada qiyaas ahaan la siin karo waxay noqonaysaa miligram ahaanteeda. Caruurta ka weyn 6 bilood waxaa la siinayaa, caruurta ka weyn 6 bilood iyo dadka waaweyn waxaa la siinayaa hal xabo oo kaniini ah, wuxuuna gaarayaa 400 oo miligram oo hal mar ah ayaa halkaas xabo la siinayaa. Caruurta 6da bilood ka weyn oo miisaankooduna markaas uu yaryahay waxaa la siinayaa 10, waxaa markaas la siinayaa 200 oo miligram oo hal mar ah. Waa half, kala barkiisu waa qeybtan. Waxyeelada daawadan ay keeni karto way kala duwan tahay. Dhibaatada markaas ama saameynta daawadan ay yeelan karto, saameynta waxaa ka mid ah madax xanuun, calool xanuun, lalabo iyo matag ayaa ka mid ah daawadani saameynta ay yeelan karto. Precaution, waxyaabaha laga taxadiraya maxay tahay idan? Marka precautionka mase taxadirka daawadan laga sameynaya waxay tahay, taxadirka daawadani waxay tahay in markaas la qaato talooyinka dhakhtarka uu markaas ku siinayo. Drug interactions, daawooyinka markaasi la qaadan karin ayadana waa maxay daawadani? Inta badan waxaa markaas la qaadan karin daawooyinka loo yaqaano ama daawooyinka markaasi kamidka ah, ko waxaa ugu horeeya methadone, sidoo kale waxaa kamid ah praziquantel, saddexna waxaa kamid ah theophylline. Disease interaction, ma jiraan cuduro markaasi lid ku ah daawadani haddii lala qaato markaasna soo kici karo? Waxaa kamid ah cudurka loo yaqaano cirrhosiska, cudurka beerka ku dhaca ayaana markaas ayaa keento, cudur ku dhaca beerka ayaa keento isticmaalka aashtada, sida markaasi cabitaanada kala duwanna way keeni karaan in markaasi ay ku noqdaan disease interactionka. Qofka aan la siin karin daawada maxay tahay? Marka lama siin karo hooyo uur leh ee 3da bilood ee ugu horeeyo ama markaas semesterada hore ee uurka hooyada leedahay, uurkeeda koowaad lama siin karo. Laakiin haddii hooyadu ay nuujinayso canug markaas way qaadan kartaa daawadani. Hana siinin ilmaha ka yar 6dii bilood, 6 months canug ka yar lama siin karo daawada loo yaqaano albendazole. Marka waxaan ka hadlaynay kaniiniga la yiraahdo albendazole. Inaa fahanteen waan filayaa insha Allah. Cashirka qeybtiisa xiga waxaan ku qaadan doonaa kaniini loo yaqaano mebendazole. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.